Asxaabtayda, meeshaan koleyto badanaa Instagramka ayaan ku aragnaa, badanaa dadka modelka ayaa imaado. Bal meeshaan waxaan arkay dad kor saaran, walaalayaalo, se u koreen ma ogi. Kolley haddii aan meeshaas laasama xalaalaasama aan ka soo dhaco, idinkaa laydin haystaa. So balkaaliya gudaha waxa lagu aan soo aragnay. Maasha Allah, viewska quruxdiisa. Hadda kor ayaa aadaynaa. So waa kaas, insha Allah waxaan rajeynaya intay gobolka dhicinaynaa Burj Khalifa aan ka gaarno biidni Illaahi Kariim. Waa idinkaa enjoy magaalada, inkastoo cabsanaayo oo baqaayo, laakiin wax walba idinkaa laydin sawira. Maasha Allah, fiiri kor marka laga arkayo magaalada, maba laga hadli karo. Meesha waa soo galnay. Meeshaan muraayad waa ujeed, waa la kor istaagaa baa la laakiin aan waa cabsanaya, jilbaha ijareynooyo, lugaha ijareynaayo, soo ma ogi saa u kor istaagi. Yay meesha ula dhacaysaa. Wiilka camera maanta kor socdaa ma jeedaa? Asxaabey, meeshaan magaalada Dubay labada geesba waa laga arkaa. Inta saa soo aragteenba muraayad waayo oo lagu istaagaya, inkastoo lagu weli ijareynooyin, laakiin waxweyn maa, waa iska dulqaadana. Labada gees, geeskan Dubaydii hore oo qadiimka ahayd waaye. Kaaliya fiiriya, saa ujeedin, Dubaydii hore ee qadiimka ahayd waaye.
Waa soo dhammaynay gudihii, waa ujeedin habeenkii saasay u eg tahay, nalalkaasaa laga daaraa, maasha Allah. Waa soo daalay, lugaa dhan ay xanuunaya, laakiin waa soo dhammaynay, alxamdulillah. Waxaan rajeynaa oona ku dadaalaa, maadaama waqti yar aan haysano, inaan Burj Khalifa aan kusoo dhammaystiro vlogan. So let's go.